Waxaa maalmahan ku sugnaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo bulshada Soomaalida ee gobolkaasi ku nool kala hadlay aragtidiisa ku aadan xaaladda uu dalka hadda marayo. Farmaajo ayaa ka hadlay ammaanka dalka, khilaafka ka dhexeeya baarlamaanka federaalka iyo maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo arrimo kale. Wariyaha BBC da ee Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayaa wareystay Farmaajo. Marka horena waxa uu weydiiyey sida uu arko xaalka uu hadda marayo dalka Soomaaliya.
Xaaladda hadda Soomaaliya ku jirto waxaan u arkaa xaalad kala guur ah oo ka haray muddo hal sano ah wakhtigii dowladdan loo idmaday, oo howlo badanna ay u harsan yihiin, qaar ka mid ahna ay wax ka qabatay. Waxaa ugu muhiimsan runtii laga filayay dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheikh inay kow arrimaha ay muhiimadda saartay, kow iyo laba iyo saddex ay tiri, oo ahaa ammaanka sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan odhan karaa waa wax laga gaabiyey in ciidamada ammaanka waxay u baahan yihiin la siiyo oo dee agabkooda ah, sida mushaaharadooda iyo daryeelka ay u baahan yihiin. Waxaan odhan karaa waxaweye wax walba horta sal waxa u ah ama aasaas u ah waa amniga.
Marka waxa weeyaan, haddiiba ay xaaladdu sidaa tahay, sideeba si ka duwan sida loo samaynaya iminka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii ay u wadaan, sida ka duwan ee xaaladda Soomaaliya loo wajihi lahaa waa sidee baad leedahay?
Xaaladda sida ka duwan anugu aan isleeyahay in dowladdu ay ka shaqayso kalsoonida shacabka, maxaa yeelay dagaalkii foolka foolka ahaa waa dhammaaday. Shabaab waxaa ugu darnayd markii Xamar ay dhex fadhiyeen, laakiin markii dee banaanka looga saaray, wixii hadda ka dambeeya ay sameynayeen waxay ahayd dhuumaalaysi, waxayna ku dhex jiraan ama ku soo dhuumanayaan waa shacabka. Marka dowladdu haddii ay xoogga saari lahayd sidii dee shacabka ay uga heli lahayd kalsooni buuxa, taasna waxaa ka horeysa dee shacabku iska kaa raaci maaye in wixii aad ballan qaaday aad fuliso. Marka ay arkaan shacabku inay dowladdu ay tahay dowladdii ballanteedii fulisay, waxaa inta badan ay u badan yihiin inay shacabku ay la shaqeeyaan dowladda. Haddii markaa ay taas timaadana, Shabaabku Xamar ma joogi karaan, mana ku dhuumaalaysan karaan.
Marka dowladdu inay wax badan qabatay, ama ha noqoto howlaha ammaanka ay wax ka qabatay, dhisidda dowlad goboleedyada ay wax ka qabatay, wax weyn ay qabatay oo iminkana ay horumarkii waddanka u jeesatay, ma kula muuqataa?
Waxaan leeyahay hadda waxaa ugu dambeysay in baarlamaankii federaalka ay mooshin ka keeneen, iyagoo dee kasoo horjeestay baarlamaanka la dhisay Jubbaland loo dhisay ee kasoo horjeestay mooshin u qaadeen. Taas daliil waxay u tahay xitaa arrimihii federaalka ahaa ee la dhisayay maamul goboleedyadu inay weli qabyo yihiin, oo hadda tii xitaa gobollada dhexe ay taagan tahay dhibkeedii oo laisku mari la'yahay. Waxaan leeyahay dee siyaabo ka duwan oo waxaa jiri kartay hawshan maamul goboleedyadoo kale iyo arrimaha federaalka lagu qaban karaa jiri karay, oo ahayd kow in dastuurka la raaco oo dastuurkii sida uu yahay loo fasiro. Ciddii fasiri lahaydna waxaan u arkaa inay ahayd in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ah in la sameeyo, oo haddii dee muran uu ka yimaado arrimaha dastuurka ee ciddii laxan bixin lahayd ama khaladka bixin lahayd oo interpretationkeeda la qaadan lahaa inay yihiin maxkamaddii dastuuriga, iyadiina ma dhisna. Marka waxa keliya aan odhan karo dowladdan waa qabatay, waxaan odhan karaa waxa weeye in ay ku dhawaaqday guddigii doorashooyinka iyo guddigii dastuurka oo iyagu naftigoodu dee shan qof ka kooban, oo hadda gabar iscaasishay, hadda qof kale hadda la magacaabay, oo iyagu naftigooda inkastoo dee aan la garanayn sababtii lagu xuray, laakiin kulligood ay yihiin dad wada wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed magac fiican ku leh. Marka labadaas guddi la dhisay yaan ku tilmaami karaa inay dowladdan wax uun ka.
Jubbaland waxaad soo qaaday, carabkaad ku dhufatay Jubbaland, baarlamaanka Soomaalida iminka codka u qaaday inuu u qaado makula tahay mise waxa weeye si kalaad u dhigi lahayd?
Runtii waxaan odhan lahaa waxaani waxay ka xumaadeen bilowga. Waxay ahayd hawshan Jubbaland iyo guud ahaanba habka maamul goboleedyada loo dhisayo in qeyb laga siiyo baarlamaanka marka ugu horeysa, waana ku taallaa dastuurka. Qodob ka mida dastuurka qeybtu ka yahay garan maayo, laakiin dee waxaa jirta qodob ka mida dastuurka oo habka loo dhisayo maamul goboleedyada ku taallo ay ku jirto. Marka waxay ahayd horta baarlamaanka in laga siiyo iyaga naftigooda qayb habkaasi ku imaanayaan maamul goboleedyada. Waxaa kasii horeeya oo ahayd in la sameeyo ee dib u heshiisiin wax la yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u waramayey wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Saalgaanas oo jooga xerada qaxootiga ee Xagardheer waxa uu leeyahay: Wadani Farmaajo, waxaan kaa codsan lahaa inaad dib ugu soo laabato dalka oo aad isu sharaxdo madaxtinimada 2016-ka. Waa sax in dowladda waxyaabo badan ay ka gaabisay.